Suuqa Adeegsame oo ka kooban hilibka, khudaarta kala duwan sida kalluunka, digaaga iyo waxyaabaha kala halmaala ee adeegsiga dukaamaysiga ayaa laga furay magaalada Laascanood. Waxaana uu suuqani xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Waxaana goobaha suuqan ka kooban yahay gaadhaysaa ilaa afar xarumood oo saaka si rasmiya looga furay, iyadoona munaasabadda xadhigga lagaga jiray ay kasoo qayb galeen ganacsato, qurbajoog iyo sidoo kale dadweynaha gobolka Sool. Ugu horeyn gudoomiyaha shirkadda Adeegsame, Cabdilaahi Jaamac, ayaa ka warbixinaya qaybaha uu ku kooban yahay suuqani.
Weyn ama caalamka, suuqyada caalamka oo kale, waxaan ugu talagalnay adeeg heer sare ah, nadaafad leh, maxay ahaydey, bilic leh, aad iyo aad maaragtay magaalooyinka waaweyn ama caalamkaba ula jaan qaadi kara, ama qof kasta oo arkaa uu ka adeegan karo. Waxaan ugu talagalnay adeeggu inaanu ka qaalisanaan suuqa kale oo la mid yahay, laakiin uu dheer yahay nadaafadda, ilaalinta shaqaalaha, maxay ahaydey, waxyaalahaas oo dhan. Waxaanu kale u sheegaynaa bulshada reer Laascaanood inaan u soo kordhinnay adeegga sida hilibka oo kale, qudaartii oo kale, maxay ahaydey, oo xilli walbaba 24-ka saac qofku uu ka heli karo. Waxaanu keennay meeshii la yidhaahdo suuqa Adeegsame waxaa ka mid ah xawaashyadii nooc kastoo loo baahan yahay oo la isticmaalo. Waxaa ka mid ah cuntadii dabiiciga ahayd oo iyadoo shiidan, iyadoo sideedii ah, iyadoo maarata macnaha nooc walbaba ah. Waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, kalluunkii oo laga soo saaray xeebaheenna. Waxaa ka mid ah digaaggii oo isna lagu sameeyey, maxay ahaydey, dhulkeenna iyo midaanu khaarij ka keennayba. Waxaa ka mid ah tallaagadahan aad aragtaan oo loogu talagalay inaanu hilibkii wax duqsiya iyo wax dhasa iyo wax xumaana midna aanay ku dhicinin, maarata macnaha uu xifdiyo isagoo fresh weliba ka dhigayo, aan maarata macnaha aan qallajinayn.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay ganacsato, waxgarad, qurbajoog tilmaamay in horumarka suuq ganacsi ee dukaamaysigu iibku wax badan ku soo kordhin doono guud ahaan gobolka Sool.
Runtii suuqan Adeegsame waa suuq cusub oo ganacsato reer Sool ah ay runtii xil iska saareen. Waa suuq aan odhan karno wax badan ayuu ku soo kordhinayaa deegaanka. Waxaa runtii wax aada loola dhacaa ah in adeegii xaafadaha loo heli karo, maaragta hal meel laga heli karo. Marka haddaanu ganacsatada nahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Haa, suuqa waxaan u aragnaa adeeg qiimo leh oo loo baahnaa oo ku soo kordhay magaalo madaxda gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Waana adeeg loo baahnaa, iyadoo waxyaalaha yaala la helaya, haddana sida loo soo jamciyey ama loo nadiifiyey ama loo agaasimay baanu aad iyo aad ugu bogey, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa dhallinyarada iyo qaabka loo shaqaynayo iyo runtii sida naloo soo dhoweeyeyna aad baan u bogaadinayaa. Waxaana runtii halkan ka sheegayaa, aan u ballanqaadanaa ragga suuqyada furanaya ka bangi ahaan Salaam Banki inaan taageeri doono.
Cabdiraxmaan Axmed Lokebel TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.